Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay ciidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada dhammaan walaalaha ku xiran channelka Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Inta nagu cusub soo dhawaada, intii hore inoola fadhiisayna soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye, xilliga hadda taagan waxaan ka hadlayaa insha Allah qisooyinka xanuunka badan ee Soomaali kala qabsado. Hal maaha, laba maaha, waa badan yihiin ee Ilaahay kheyr ha keeno. Wax kaloo la sheega lama yaqaano. Waddan markuu burburo, burburka darfo badan oo saameeya. Burburka ma saameeyo khilaafka waddanka ka jiro, dhaqaala la'aanta. Mararka qaar burburka wuxuu taabtaa qalbiga, dabeecadda, horumarka, isfahanka, isku naxariisashada, kala dambeynta, is-ciseynta, is ururinta, akhlaaqda, ehelnimada, islaamnimada. Waxaadan adiga u baahnayn in lagugu sameeyo inaad samaysid xaq maaha. Haddaad adiguna waxun sameysa, of course markasta sharciyaa jiro. Kheyr Allah siiyo inta Soomaaliya aan ka sabrin ee Soomaaliya oo dhibaatada ay iska camiran tahay haddana u noqnoqdo ee aado ee haddana ku nool, ku dhalo, ku korsado ilmo, maalin kasta waalidaa ku dhex ooyo Soomaaliya. Dadkii inay waasheen iyo inay fiyow yihiin ayagoo u dhexeeya, haddana Soomaaliya meelaadan ahayn meel makuu ahaa. Si kastoo milyan milyan Soomaaliyeed ay dibadaha u tageen, haddana Soomaaliya meel Soomaali u dhaanto waa la waayay. Iyadoo saa u qariban tahay, oo qaraxu socdo, oo xabadu socoto, oo dhacu socdo, oo gumaadku socdo, haddana Soomaaliya meel Soomaali u dhaanto la waa. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qisooyinka qaarkood hadda waaba badidooda shalaysay 90%, 100% ma dhihi karaaba. Waa wax layla sheergareeyo, maadaama aniga dadka aan kala shaqeeyo qalbi dejinta, waanada, dhiirigelinta, fooljignaanta, waxa aan ka shaqeeyo waa badan yihiin. Allaha barakeeyo qofkii u baahan, si guud iyo si gaarba waa aniga u shaqeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qisaa jirta layla sheergareeye. Arrin dhacay waaye, arrinna ma dhicin weli. Arrimo badanaa layla sheergareeya oo dhacay oo xanuun badan. Mar kalena waa ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada. Qisooyinka xanuunka leh fadlan haddii aadan xamili karin iskaga dhaqaaq, maadaamay saacad waanaa tahay ama dhiirigelina tahay ama sheekaa tahay ama lagaaga sheekeynayo wax dhacay. Dadka qaar waa sensitive. Haddii aadan xamili karin iskaga carar. Haddii aa xamili kartidna dhegeyso, waa ku waaye aragnimo. Hadday adigana waxaasoo kale ku haystaan, saad u ogaatid Soomaali inay kula qabta dhibka. Haddii kalena waa wax dhici kare, ka fooljignow. Ilaahay adigana hakaa qabto wixii shara. Qof kaste aa dhibaato geysan karo, qof dumaraa geysan karto, nin ragaa geysan karo, dhalinyaraa geysan karto. Waa iska amar. Soomaalida maanta ayagaa laysku sababay, gacantoodii looma dhaafsano. Marka Allah noo kaalmeeyo. Qisada aan dhicinaan idiin sheegaa iyo qisada dhacdayba, labada qisaba waa wax jiro. Qisada aan weli dhicin horta waa dad isku ehela, labadaba waa isku ehel. Dad isku ehela ayaa waxaa dhacday hawada iska maageen. Soomaali inaa u fiirsatay in kale ma aqaanee, dadka dibadda ku maqan haddii la maago, inta horta lasoo raadsado oo la daandaansado badidooda, ma dhihi karo dadka dibadda jooga dadka ma daandaansadaan, naftirkooda waa daandaansadaane, oo dadka qaarkood laysma baray way isbaraane, oo xoolo lama baray xoolay baraane, oo lacagay u dirdiraane. Hadhowna ciirtaada cabaa caydaada yaqaanaa ka dhacdo. Hadhowna saas maxaa ii dhahdayba haddaa tiraahdeed, dadka Soomaaliya jooga Soomaaliya aan kugu sugaayaba taagan yihiinbo, car isku imow. So anywho, dad Soomaaliyeed oo family isku ah ayaa qofaa wuxuu iska jeclaa inuu dadka aruuriyo. Mararka qaar waa aragteen family kasta qofaa ku jiro sadaqa badan, dadkii jecel inuu wax u diro, wax siiyo, dadkii ma aragtay niyadda u dhiso, tolkiisa inuu qurux badnaada jecel. Daday ehel u yihiin, hadday habaryar tahay, hadday eedo tahay, hadday ayeeyo tahay, hadday hooyo tahay, dadkii ay ku laran tahay. Sometimesna wiilashaaba sameeyo. Waxaa jira nin ciddiisa usoo maqano, walaalkay, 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 in abtigay, in hebelowgeyga, dadkii ka daba orod, abtigay hebel, adeerkay hebel. Wiilkii wuu dhintay, reerka xataa inuu kaga dumaa laga yaabaa. Soo dadkii Soomaaliya jiray, hebel jaamacad gee, hebel waxaasuu qaba, dadkii miyaa kaafi kartaa?
Dad dhanoo taataagan sida ulahii oo waxbaba inay qabsadaan rabin, laakiin raba lacag akaankooda kusoo dhacdo. Ummaddii ma kaafi kartid. Haddaa istiraada jooji lacagtii, ama ma awoodi kartid, ama guurkaagiia qalqalkaaga jiro, ama adigiibaaba guursa waaye, ama adigii waxba haysan, maanta naftaada wax u qabsa haddaa istiraadidni, waaba lagugu kacaaba, waa laguu dhaaranaaba. Dadka qaarkood moobeelkooda markay usoo kacaan dhaaraa la taalo, Facebookooda markay furaan dhaaraa u taalo. Dadaa lagugu soo dhiibaa iyadoo lagu dhaaranaa, lagu caynaa oo lagu jarjaraa oo lagu hanjabaa. Halkaasaa jarays bilaabaysaa. Waana qofkaad lacag adiga ayaa Alla kusoo shaqaysatay ama soo daymatay aa u dirtay. Inta joor oo dadka qaaroo loo hanjabo oo Soomaaliya car isku imoo la leeyahay, qolada xawaalada ay macaamil la ahaayeen lacag ay kasii dhiibtay ay ehelkii u direen oo lacagtaasna wax laga siiyey lama xisaabi karo, because dadka dibadda jooga daqli ma wada haayaan. Qaarkood ceeray qaataan, wax yaroo dhuuntooda dhaafsanaynay qaataan, markaasay adduunyana ka saxaan: hebel u dir, heblaayo u dir, qofkaas u dir. Soomaalida waa dad iska Ilaahay xaalkooda ogyahay. So waxaa dhacday laba qisaba waa dhacday. Qisadan qofka waa loo dhaartay. Qofkii marka muxuu sameeyey markii loo dhaartay? Hadda maanta waxa waaye wax walba recorded waaye. Hadalkaana aniga duubaayo waa recorded. Haddaanan kuu duubin oon kuu soo dirin, YouTube kama dhex dhegaysateen, sax? Warkii marka dadkii maaha qofku wuxuu qalbigiisa ku haysta maaha, waa wuxuu hadlay, waa wuxuu dad u sheegay, waa wuxuu aaladda dhex dhigay, waa wax inta lasoo qaaday loo dhiibay qofkii la yiri: "Waa kanaa, heblaayo saasay kuugu dhaaratay, anaa kaaga soo duubay. Hebel saasoo kuugu dhaartay, anaa ii soo diray, anigaa haayo." Dadka qaarkood anigaan kula hadlaa hadallaan shidi karaa maanta qof uu xabsi dheer ku mutaysan karo. Can you imagine? Marka hadal intuu afkaada ku jiro hee ammaan yahay. Waxaa laga yaabaa adiga markaad gaganuunacdo inaad iska coodubilaysato oo wixii aynan runkaa ahaynee booto booto kaa tahay, laakiin hadal marba hadduu afkaaga soo dhaafo booto ma galo. They call bluffing. Never underestimate another human being oo ku yiri waa ku dilaa. Qof ibni aadanoo waa ku dilaa ku dhahay weligaa lama yaraysto. So gabadhan waxay samaysay, qofkan waa gabar, waa loo dhaartay. Markii loo dhaartay, halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, dad ehelkeedaha u dhaartay oo ragna leh, dumarna leh. Waxa loogu dhaaranaana waa maxay? Maxaa xoole ii sii weyse? Maxaa ii dhoofi weyse? Maxaa xoole ii sii weyse? Haa, intaasoo xoolaha haysataa, waa ku dilaa, oo haddaa i disho xoolahayga ma dhaxal baa ku leedahay? Qaraaba qansaxaa tahaye. Haddaan aniga anoo nool ku siiyo wixii Ilaahay iga soo qaado unbaad leedahay, ma qasabaad igu leedahay? Ma canugaan dhalayaa tahay oo dhaxalkayga leh? Ma ninkii i qabay oo dhaxalkayga lahaa tahay? Ma labadii i dhashay waalidiintayda dhaxalkayga ma lihid. Caawa haddaa i dishid, laba jooro waa dhiman lahay, dhaxalkaygana dadaa leh. Anyway, waa la fikiray, waa la tashtay family ahaan. Waxaa la yidhi: "Okay, adiga Soomaaliya kama maarantid, waad aadaysaa. Haddaad dhimatana hadda Ilaahay baa lagu aqoonsanayaa, laakiin dhaartii oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo kuu dhaarteen waatanaa, meelaan dhigaynaa. Dardaaran, xoolahaaga ka dardaaran, wax kasta ka dardaaran, ilaa qofkaas xoolahaaga qasab kuma lahane." Ahey, marka haddii aad tagto Soomaaliya oo wax lagu yeelo, dadkaasaa u qoolan. Imagine marka qofkaas hadday Soomaaliya wax ku dhacaan, ilaa Soomaaliya waa meel iska qasan. Okay, anytime xabad hawada iska mari kartaa, dadku waxbay iska fifirdhiyaan. Dadkiina maxaa laga hayaa? Dhaaraa laga hayaa ay leeyihiin: saasaan kuu gelaa, saasaan kuu gelaa, waa ku afduubaa, waa ku jarjaraa, waa ku waxeynaa, waa ku cadaabaa, waa la hayaa. Qofkiina Soomaaliya uu rabaa inuu tago oo joogto u tago oo ku noolaado. Haddii wax yar ay saas u gaaraanna, faamiligii dhaar waxay ku mareen inay gudbinayaan, sharcigana ay marinayaan. Aniga halkaas waa markaan leeyahay yes, qofkii dhib geysto sharciga hala mariya. Laakiin qisadan waxayba xanuun u tahay dadkii way booteeyeen, arrinkii ka dhawaaji doonaane, ku dhaqmi doonaane, qofkii dili doonaane, dili doonane. Ilaahay baa wax dile, yaa og. Qofkii Soomaaliya oo qasanna waa tagoyaa. Dadkii Soomaaliya hadday tagaan oo cijji caaradeeda saas loo gaarsiiyo, dadkan already rasiiday haystaan, baqbaqay haystaan, caddaynay haystaan, fiidiyoobay haystaan, qofkiiyo magaciiyo saddexan ay u dhaaranayaanay haayaan.
Yaa ku aaminaa marka? Maxkamadda kuwa fadhiyo afkaagan video baa lagaa hayaa adoo dhaha waa dilaa, waa jarjara, waxaasaa ku sameynaa, waa afduuba. Alle inkaartii adduunka. Wixiina waxaa laga yaabaa in aadaba ku tala jirinay boota ka ahayd. Bootadu waa balaayo ile, bootadu waa balaayo. Can you imagine adigoo faraqmay oo booteeyey oo hawada ku diray maxaa fiidiyooba, laakiin dhiig islaam aada rabinay, baqbaqaa ahayd, boota kaa ahayd, hanjabaad kaa ahayd, gumaysi kaa ahayd, gumaad kaa ahayd, Soomaaliya inaad dadka ka leedahay camal? Wax waaye, maxaa la yidhahdaa, isku haleyn waa lagu halaabaa, laakiin qofkaaga wax ma kaa qaadayo camal. Calaa kulli xaal, dadkii loo dhaartay qaarna rag waa, qaarna dumar waa. Ehelkii ay ka tagayeen, ay dibadaha iyo dalkaba ama ugu tagayeen ama dibadaha uga tagayeen, ay owlaada kow ka tahay, go'aan waxaa lagu qaatay hadday maanta arrin kugu dhaco, xataa hadday noqoto inaad iska dhimato, in sun lagaa baaro. Soomaalidana waa aragteen calooshooda daxaraha ka buuxdo, maxaa la daxalaa ka buuxdo iyo dacar iyo qashinaa naga buuxo. Subag yarood saas u dhadhamisaa kugu filan oo kugu kiciyo qalaf iska dhimatid. I don't know. Hawada markay isbedesho maxaa loo yaqaanaa? Laba biyood. Qof Soomaaliya tegey hawada markuu tago ooba siriri karaa. Ani hadda Ethiopian beri tegey, anaa waxba aan qoonsanin, sambuus iyo caano geel iyo waxba cacabe, wallahi anaa dhimanaa umaleynaa. Saa u shubmaa oo u shubmaa oo u shubmaa, asood inaa dhimanaa. 3-4 beriya iyo dhuujisa bahashe caadi malakamoodka intuu iisoo istaagay, aniga oo ka shakisan ka waran heblaayo yaa amay ku sameysaa, hebel ama ku sameeyaa, oo sii dardaarmay ka waroo dhaha haddii inkaari ugu dhacdo hebel iyo heblaaya loo haystaa caafimaadkayga, halka dadkaasaa halis geliyo u dhaartay, ii dacwooda iyo iga dambeynin. Can you imagine? Qofkii oo kaamirad laga duubay oo dhahay: "Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, magaceyga heblaayo waaye, da-daasaan jiraa, halkaasaan ku noolahay, waxaan rabaa maanta inaan dardaarmo. Dad Soomaaliya joogo oo ii ehela oo hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel lakala dhaho ayaa ii dhaartay. Maanta Soomaaliya ma tegin, waana nabad qabaa, caafimaadkayga guud waa fiican yahay, caafimaadkayga dhimirka maasha Allah waa aniga hadlaa, waa fiicanahay, laakiin waa lay dhaartay. Dhageysta dhaarti waatana." Shid dhac dharararararag, haddaan ku dilinay, haddaan ku afduubinay, intaasoo kunaa lagugu xakumaaye, waa lagu jarjaraaye, carabkaa lagaa goynaa, gacmaha lagaa goynaa, silacaa laguu dilaa, baaqa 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 baaq. Ma u jeediin? Haa, maanta ma nabad qabaa? Carabkayga aa shaqaynaa, mii jeediin? Farahayga waa shaqaynaa, mii jeediin? Aniga Soomaaliya kama maarmo, dantaasi dantaasaan ka leeyahay, waa wadankaygii, waa dhulkaygii hooyo, waa daalay, intaasoo sanaan baqanaaye, banaankaa taagnaay, dhaxanaa igu dishay, waa iska tegaa. Laakiin qofkaas hadduu iga soo ag wareego ama wax lee yeelo, Soomaali kalen wax yeelin, labadaas qofaan u eebsanaa ama saddexdaas qofaan u eebsanaa ama gruubkaas aa ii tashteena u eebsanaa. Haye, waa dardaaran. Ilmahayga waxaan weydiistay, xaajigayga waxaan weydiistay, ama walaalahay iyo sawjadayda waxaan weydiistay, hadday dhibaato i gaarto in dadkaas lay maxkamadeeyo, in dadkaas sharciga lagu qaado, in xaqayga layga soo qaado, in hadday dilaan aynan iga dambayn. Islaam haddaad tihiin, Soomaali waa rogmatay, waa iga dardaaran. Maxkamadda ka shida codkaygan iyo codkoodaas iyo wax walbaba. Caddayntii qoraalkii waa kaa, caddayntii codkii waa kaa, waa dardaarmaa. Qof dheexaaqo lagu riday qabri ayagoo kabahoodii qabo, qof dheexaha nolosha lagu waayey, qof dheexaa saas loo galay, qof dheexaha la sumeeyey, anigana waddadii inaa maraa laga yaabaa. Waa iga dardaaran. Kolleyba waa dhimo lahaay, kolleyba waa dhimo lahaay. Aniga waxaan haystay waxaanan hayninaa lee abayuusaa oo lee gumaadaa oo lee halaagaa oo lee canaananaa. Xaq hadday Soomaali ka hadasho, labadaas qofood, saddexdaas qofood, afartaas qofood ii qabta, ii maxkamadeeya. Hadday ku caddaatay inay ayaga ka dambeeyaan dilkeyga oo aan dhinto oo Soomaaliya intaan tago wax laygu yeelo, tiirka geeya, nafta macaan dhaafiya. Heblaaye ilmey haysataa, ha u turinina. Hebel waa dhalinyaro, weligiis wax ma dhalina, ha u turinina. Hebel waa nin waayeeloo dhexdhexaada oo reer ilmo leh, ha u turinina. Hadday dhibaato i gaarto, iyo qabqabta dadkaas oo dadna iigu dhow, dadna iigu dhow, ha u turinina. Cafi iyo masaabax igama tihiin hadday dhiiggayga banaystaan in aad ma aragtay, maxaan ku idhahdaa, Aad sharciga iyo marisaan. Ha ugu turinina waa ehel, ha ugu turinina waa walaal, ha ugu turinina waa waxaas, ha ugu turinina anaa waalid u ah. Ii qabta sharciga Islaamka. Haddaan lay marin idima cafinin, aakhiro anoo idin cafinaan aade. Ka waranhe, waxaan weli dhicin, arrinna waaba dhacayba. Qofkii waa baxay, waa dhintay, xag Rabbiyuu jiraa. Dadkii waa la qabtay, dembigii waa lagu haayaa, tiirkay sugooyaan ehelkii. Marka masaakiintii, odayaashii, caloolkuusyaashii, maxaa ku taqaanaa adi? Hawa imaadeen. Waxaa la yidhi, saaxiib dhegayso, qofkaan saasoo usii dardaarmay, sharciga ha lagu fuliyow dhahay, ayagiyaa wax yeeleen. Ehelka waxay dhahay, mataqaanaa, maxaa u sheegi weyseen? Maxaa annaga noogu soo gudbi weyseen? Annaga tolaanaha isku duuban, qaaraankaa isla bixinaa, diyadaa isla bixinaa, annaga waa tashanaa. Arrinkan maxaa loo sheegi waayey? Maxaa u dhihi weyseen hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo ayaa u dhaartay hebel markuu Soomaaliya imaaday inay qalaf uga siinayaan, waana uga siiyeen? Adinkaa idab daran, maxaa u sheegi weyseen? Marka maanta xaqaha la mariya dhehaysiin. Saasaa laisku hortaagayaa. Marka qofna saasuu ku dhintay oo adduunka uga tegay oo tolkiya isku dhegan, dadkii waxyeelayna waa xirxiran yihiin. Haddaa rabtiin inaa ogaataan, Soomaaliya maalin walba dadaala dilaa oo tiirka la geeya oo laga jaasaa waxay geysteen. Ma rabtaa inaa ogaatid? Baabuur kirayso, meesha waa iska bannaan, dhaxanaa kugu dile, kulaylaa kugu dile, oonaa kugu dila. Intaa caloosha buuxsatid, sii cibaadaysatid, musqusha sii gashid saacado subaxa hore. Subaxa horaa dadka la dilaa, soo mogdiin? Meesha dadka lagu toogto, ama magaalada Muqdisho ama magaalooyinka kale, hadba meelaha dadka lagu toogto, baabuur intaa dhex gashid, halkaas biyo cabitaani adduun sii qaadatid, isha keenso. Maanta haddaan dad la toogan, beriyaa la toogtaa. Saxaafadda ma wada keenta dadka la tooganayo. Qisooyinka ugu waaweyn Soomaaliya dadka sameeyo ayaa lagu toogtaa oo lasii sheegaa. Weliba inta badan maxaa la sheega mataqaanaa? Marka dilka lagu fuliyo kabacdi aa lasoo gudbiyaa oo la yidhahdo maanta idaacad ahaan waxaa dil lagu fuliyey qofkaasi qofkaasoo dil geystay. Laakiin dadka dadweynaha hoos hoos u qaramsado ama ehelada isdilo, abaay, ma ogid, il iyo dheg meel laisku dilo ma ogid. Haddii kale maahano oo meesha dadka lagu toogto aadan calool u haynin oodan tegi karin, maxkamadaha aad tegi kartaa, waa soo fiiri kartaa, waa ku quusane. Maalin kasta dadaa lagu aruuriyaa, qaarkood dhalinyaro wa dhabankooda dhalaala, xataa 20 sano qaaraan dhaafinaa jiro, 30 qaaraan dhaafinaa ku jiro. Dhalinyaro adduunka u hor leh maalin kasta dhegta dhiigga ayagana loo daraa because qofay qaramsadeen. Sometimesna ehelkoodayba qaramsadaanba. Marka eheladii maadaamay farihii ka gubteen oo qof wadankaas ka tegay qaram, qof wadankaas ka tegay qaram, qof walba loo maagaa wuxuu Ilaahay siiyo dad iyo duunyo loo maagaa, loo maagaa, loo maagaa, dadkii ay dhiigga ummadda iska banaysteen, dadkii waxay bilaabeen inay dardaarmaan. Dadkii kale dibadda jooga dhagtaa u taagan, hadhowto report layba bixinaan, qofkaas ayaa dhibaatadan dhegayso soo qabta. Waana ogtiin Soomaaliya sharci waa shaqeeyaa. Boliiskii ordaa, baabuur wata imaana, dhab dhab dhab, minadka lagu qabtana waxaad ogtaa dhiigyaa kaa kor hadlaaya, ma aamusi kartid. Ciji caaradeed idoon lagu geynin oo aan lagu bugubugeynin, adaaba hadlaayaba. Sharcigii iyo xaqii iyo dhiiggii markay isku kaa qabtaan, adaaba hadlaysidba, waa ma tage. Sababtaa u dishay, wixii u dishay waa aragteen. Dadka dhibaateeyo markay sheekeynayan waxaa is leedahay wadna la'aan may hadlooyaan, wadna la'aan. Wixii midida waa ku tagtay already, gacan ku dhigla waa tahay. Maxaa harayba? Ilaahay wejigiisaba haddaa ku fashilantay oo qof aad gacantaada ku dishay, de maxaad biniaadan ka baqataaba? Marka hore ma fiicno in Ilaahay la weydiisto, Ilaah isku kaaya sababin in qofkii ehele dhibaato loo geystay in la yidhaha iska kay cafi. Waxaa soo socota maalin dadka walaalaha ah ee isku dhacay iskhilaafay, ama ehelka isku ah, ama wiilii waalid isku ah iskhilaafay, inay kala cararaan, inuu qofkii shalay booteeyey inuu cararo oo is yidhaahdo Ilaahayga ma agwareejiyo, waxaan berri ku dhaara doonaa inaan berri ka ahay wixii gaaro, kitaabaan ku maraa, hal maalinna ima sheegato, dariiqay martay maalin ma maro, gurigay kusoo degatay ama guriga kusoo degtay maalin ma tago, beeg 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 beeg. Intaas waxaa u cararay mataqaanaa? Shalaa booteyse, shalaa hanjabaaday, shalaad aad tiri waa waxaan kugu sameynaa. Bal maanta il iyo dheg, il iyo dheg. Qofkaas hadduu 2 sano Soomaaliya dhex maraayan, inaadan raad raad u saarin, Waayo shalaad hunqaacday, otherwise rasiidaa laga hayaa. Hahe, ama dishaya ama dilinaaba, adaa lagu daba socdaa maanta. Adaa maanta eedi leh adoon eedi lahayn. Hahey, waxaas mana sameynin, warna i raacdi la sheegaya waa kelmadda ma fashili karee. Waxaas ma sameynin, warna i raac. Qofkaa ma dilin, dilkiina anaa dhiigga qoorta leegeli, waayo afkaagaa ka tiri. Dadka Soomaaliya gudihiisa ku nool ama Soomaaliya gudaheeda ku nool ee telefoonkan inkaarta qaba la taagan ee mar walba wax duuba ee dhaarana ee hanjaba, arma ka joogtido dhaaraadan ka dhabayn doonin. Haddaad ka dhabaysana dhiiggaa dhagta lagu daraa. Kitaab aa lagu maray. Hooyadii waxay tiri, waa idii dhaaranaa ilmahayga haddaad tihiinoo ha ka harinina dadka dhiiggayga bannaystay ilaa meesha aan galay, godkii aan galay iga dabagalaan. Sharcigana waa shaqeeyaa, dhaartina waa lahaayaa, bootadiina waa lahaayaa, caadiya idaacad camal loo shidaa, macal video baa lahaaya. Dadka qaar ayagoo hadlaa videoba aa lahaaya, qoraalkoodii oo nambarkoodii ka socdo qajac afdaboole. Maxaa la yiri? Dahab. Dadna already mididii waa ku tagtoo dadkii waa dileenoo jeelay fadhiyaanoo maalintii lagu fuli lahaa ay sugayaan. Tolkiyaa saas ugu dhegan. Ha lees cafiyo, Ilaahay ha lees cafiyo yiri, ha la cafiyo. Intee geynay gacan ku dhigle beriyo qofka la dilaa? Intee geynay gacan ku dhigle? Ilaahay ha hortago. In qaabta loo jooro waa maraa. 20 sano ka bacdi dhimayaya, 10 sano ka bacdi dhimayaya, iskiisuu dhimayaya, cilad kale ku dhacdaya, nafsiga ka soo baxaya, asna la dilaya. Qofka laba joro waa dhimaana, waa dhimana. Maantay kulushahay, macaan tahay, hana lagu quustee. Ummadda horkeen, dhegta dhiigga ha loo daro, ha lagu quusto. Hadday Soomaali quusanayso, qof dheexaa waa la horgeeya tiirka. Hadday Soomaali quusanayso, qof dheexaa naftu waa macaantahay, waa la geeyey. Marka ani waa iga waano, dadka booteeyow ha booteynin oo weliba rasiid ha reebin. Haddii kale birritoola bootadii layskaga daba imaanaa. Adigoon waxba geysan oo ka biriye oo naftaada jecel oo faataadhug ay kaa ahayd iyo sheeki ha lagaa sheegay, heblaaye ha laga naxsadiyo, hebel ha laga naxsado, warkii waa lagu hayaa. He, meeshaan smartphone waa waxa la wato. Maxaa smartphone loo yiri? Telefoon aqlilo maxaa loo yiri? Marka dadka qaarkood lala sheekaysanaa oo caadi ah ula sheekaysanaysa, warkii waa duubooyaan, warkii waa duubeen. Qaarna adaaba ka raalliyoo duubay. Hadal haayaa layidhi, hadalkii wax kuu tarahaay. Maanta haddaa qof war u duubto oo tiraahda, ii waran, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, waa ku salaamaya, saaxiibtaa ha ahay. Sidoo kale ani dadka ila soo xiriiroo kale waxba dhibaataa maada geysan, waa isku duceyna, waa ismarxabeena, waa kala tagnay. Haddii la doono waaba kula shaqeeya, haddii la doono waxbaan kaaga jawaabay. Macaamilka nolosha waay. 7 saacadood, 8 saacadoodaa war la duubaa. Hadda saacad lag jaraa heshato kale waatana waa kuu socotaa, dhib ma leh. Daqiiqad yaraad duubaysaa, maa saacadaa tarorogleynaysaa. Hadal hay kii wax kuu tarahay. 5 daqiiqoo hanjabaade noloshaadaa u baasbixi kartaa. Marka waxaan kula talin lahaa qof walboo qof dibadda jooga u hanjabay, waa iga talo, meeshuu qofkaas ku yimaado waddanka, cararkaa cararto, gobol kale kasoo jeeso. Big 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 big, magacaagaba yaan lasoo sheegin, ilaa qofaad u hanjabtayna ku hadal hayn maayo oo waaba kana istasooniyaha ku jiro oo isjiraayo oo adiga kaa baqaayo ya oo fiigsan. Adigana waa fiigsanta, waxaad leedahay inkaar heshadii ama inkaar helii haddou wax ku dhacaan soo adiga laguu qabsan maayo. Dadku ma oga. Marka yaa kuu sheegaa? Waa yaa kuu sheegaa in lagaa haayo rasiid baqbaqdaadii iyo bootadaadii iyo hanjabaadaadii in la haysto oo sida dukumentiga guriga oo kale xabadka lagu haysto? Amaa ogtahay hadhow hadduu qofkaas wax gaaraan, dhakab adaa lagugu soo dhagaa. Xaataa iskiis haddii qofkaas wax u gaaraan, adaa lagugu soo dhagaa. Ilaa ehelkii waa lasoo ballamay, waa lasoo tashtay, waa lasoo ducaystay. Hadday dhib ku dhacaan qofkii soo dhoofay, nakab adilee lagugu soo dhagaa. Waayo qofkan hadduunan xaqiisa maanta uu nool yahay uunan ka fooljignaanin, berri markaa dhimato ilmahaaga iyo ninkaaga, haddaad qof dumara tahay ama nin raga haddaad tahay, ilmahaaga iyo sawjadaada iyo walaalahaaga xaggay wax ka bilaabayaan? Caddayn ma haystaan, cid aad kuu hanjabtay ma ogo. Soo qof walboo loo hanjabow, wixii rasiida meel dhigo, gunudda ugu fiican adduunka meel ku xiro. Qofkan adiga asxaan lafahaaga u falin ee maanta ku qasqaasay, muxuu adduunka usii joogaa oo ummadda kalena u fadaraynaa oo usii dilaa? Hala dagaalamo.
Hala dagaalamo maskixiin, hala dagaalamo. Qofkii kuu digo, qofkaan kuu digin, Ilaahay baa og meesha lagugu tashanayo. Meesha lagugu tashanayo Ilaahay baa markhaati ka ahaa. Allaha gugac gadaal u jaba ka dhigo qofkii xaq islaameed rabo oo dadkii inuu iska dila rabo, oo wadaad ma dhaafaan, oo macallin Qur-aan ma dhaafaan, oo macallin iskuul ma dhaafaan, oo dhaktar ma dhaafaan, oo ganacsado ma dhaafaan. Qof walboo haldooroo Soomaaliyeed wad aragteen, waa la ugaartaa haldoorka, saasaa loo ugaartaa. Marka dadkaas waxaa la iskaga celi karaa, Ilaahay ha naga celiyo. Horta marka hore in laga duceysto shartooda oo Ilaahay laga magan galo. Magan Alla qof galo waxa waaye madluun ma noqdo. Magan Alla ha laga galo. Hadday noqoto mas-uuliyadda naftaadana, maaha qubayso ee cibaadayso ee cunto lee cun ee dhar lee xero lee maaha. Haddii laguu hanjabo, fooljignow, fooljignow. Si kastood qofka u jeceshahay ama aad ehel iskugu tihiin ama arxan iskugu tihiin, xataa laba isqabto haddaad tihiin, qofka kuu hanjaba ka fooljignow, kana fogow. Marag iyo markhaatina samayso. Dadka way ka baqaan Ilaahay inay ka baqaanay ahayd, laakiin dadkay ka baqaan. Maanta ninku qaba hadduu kuu hanjabo oo ku yidhaha kawaan kaaga siinaa ama uu yad kugu tuuro, naftaada xaq waxay u leedahay 40 geedi inaad ka guurtid, oo weliba ehelkaaga aa gadaal ka marto oo tirahda ninkaa madaxeygaa layga siiyo, because ninkaasoo uu dhaqmaayo aqli maaha, aqli maaha. Gabar dhaqmaysa oo ninkeeda iskaga dhaqmaysa oo nolosheeda ku jirto ayaa hadda ka hor waxaa dhacday ninkeedii baa wax ku tuuray, yadoo ku tuuray, yaddi iida kuma dhicin, gidaaray kasoo go'day. Gabadhi go'aanay qaadatay. Nacaybu may qabin, furiin kuma tala jirin, kala fogaansho kuma tala jirin. Maadaama uu yad khatar ah oo maanta hadduu ku dhufto ay u dhiman karto ou tuuray, ogow yaddi kumay dhicine, iswaal oo iswaalayay buu yad intuu qaaday, yaa yad intuu qaaday oo wuxuu yidhi khayr, saasoo kale meel kasoo gooyay. Baashi yaddii waa boode, wax jabaayay ahayd, yaddii way boode, guriga dhanay ku faaftay. Ilaahay waxba ma yeelin. Macal ilmo yaryaraa meesha maraayeen, ilmaha yararka beebiyaasha maaragto oo 3da sano, 40 sano, 2da sano jiro, ilmo yaraa meesha marmaraa. Bash markuu siiyey ilmihiina xabad ma noqonin. Gabadhii sawjada aheedee la qabay ee isku buuxdayna waxba ma noqonin, laakiin gurigii daanga la firdhiyay camal yaddi qaadatay. Okay, go'aanay qaadatay. Maanta gidaarku kasoo gooyay, maalinta dambena madaxaada kasoo goynaa. Furiin waxaan ahayn soo ma istaagin, bannaanka iska marisay. Xaqeedii Ilaahay ka siiyey, nin islaamiyadoo ka noqday, ilmaheedii ay korsatay, hadduu wax siinaa uma diidin, nin kale guursatay, intaa ciyaalay u dhashay, life kale samaysatay. Hadduuna yaddaas tuuri lahayn gabadhaas, ninkaas waxaa laga yaabaa maanta waa qabi lahaa hadduu Ilaahay ka weelaayo. Haye, gabar kalena saasoo kale ninkeedii ay midi u qaadatay. Haddaadan af Soomaaliga aqoonin oo si loo hadle aqoonin oo si loo macaamilo aqoonin oo si qofka loola ma aragtay looga cadgoosto ama loogu gardhigto, cadgoosi kale ma jire, gardhigasho, aan kala garbaxno, dhibkaa iga daa, saa ha iila hadlin, waxaasaa u baahana isii, haddaadan heli karin xataa shaqayso. Gabadha muslimadda waa shaqaysan kartaa, laakiin maaha ninkaa inuu noloshaadi dhan kala wadwado maadaama uu ku guursaday. Waa lagu ogolaya inaad shaqaysatid, waa lagu ogolaya inaad waxbaratid. Wax khayr la Allaha noo dhiibe. Wax yaraa la isku qabtay, abaahile midiyaba la carartaba, hirig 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 hirig. Maalintaasoo go'aan qaatay inuuna ku ag aaqirsanin oo gabar kala guursado, iyadana ciddeedu inuu u tago oo yidhahdo waa tanaa madaxeedii xaqeedii. Yey, maxaa dhacay? Maxaa jiro? Isdeji ah. Already gabar kalena waa ishaareeyay, nolol kalooba diyaarsadayba, guurkiisii kale waaba hoos hoosooba u dhacayba, guri kalaaba u sharaxanba, gabadhii kalooba ku wareegoyaaba. Gabdhaha qaarkood haddii la yidhaha baa gabaraan isqabnaa, nolosheedii waxa waaye xoogaa waa iska adag tahay, taasana ii taalla, adig kuma taallo, adiga ka waran haddaan isguursano, nolosheena aan salaxano? Gabdhaha qaarkood baariyaal waa haya aboobay leedahay, aroos weyn ma raba abaayo macaani, maadaamaan nolol iyo ilmo yaryar iyo kasoo tagtay, marka maigu rabtaa ducay duulgaaba nikaaxeenii nolosheena aan sharaxano? Haye aboo. Gabdhaha qaar ayagaanba aroos weyn ba rabinbo. Afar alla ma baneeya haa. Ninkan saas gabadhan midida ula ordaysa kasoo cararay, iyada mididii ma ogo, laakiin wuxuu uga soo cararay way qiyaasi kartaa, wax yar maaha. Haye leeba leedahaybo. Iyada tii midida qaadata maaha, iyada tii caytanta maaha, tii karaahiyoota maaha, tii ninkeeda nafta ka cadaysa maaha. Waa midan hadda romantiga jilayso, raaxada iyo baashaalka iyo noloshan xiisaha laba Sharaxatayba waa halkaas albaabkeeda soo xirata, wixii isfurax isqaba ayagay jirtaabo. Haye, maxaa dhahay marka? Ninkayga xaa kuu geey maa dhihi kartaa? Ma nin baaba ku qabo, waaba lagu furay be. Ninku furay adi muu doodi kartaa, muu dagaali kartaa? Madaxaaga markii lagu siiyo ninka ninkaagii maaha. Nin islaameed oo kaa yahay, Soomaali waxba kama dhaamo, ajnabi oo kaa yahay. Haddii kale wuxuu ku dhahay ilmihii soo wareeji ama ilmaha biilka intaasaa iga go'do aan ku biilanaa, ma rabtaa? Haddaad rabto biilkaaga xaadirsane, haddii kalena ilmihiisa ma rabiyaale waa soo wareejiyey. Soomaali waa yaqaana, hooyooyin badanaa ilmaha dhigo, dhibna maaha. Cid kasta ha ku korisay, anuunbaa hooyada e waay. Marka Soomaali faraha iskaga gubatay, sheekada faraha la iskaga gubanayana macal guurka waa saamaysay. Walaalaha isla dhashaa isku hanjabo oo telefoon soo diraayo oo isdhahaayo ku qarasbax. Maanta walaashaa macaan haddaa intaa qadka u gashi tiraa kawaankaaga siinayay, haddaa Soomaaliya timaadiday waxaasaa kugu samaynaye, baaq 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 baaq. Walaashaa macaan waaye, warkaaga xun waa daliidee maa is leedahay, meelay dhiganee. Midda kale, hadda warka waa la iska dadaliidaa, moogdino Soomaalida waa ku waalan yihiin, way nafisaan, waa qarasbaxaan, hadhowna waa daliidaan. Ababaa lasoo dejistaa oo warkii la daliiday dalaq uu leeyahay. Xataa adoo hurudid oo ka maqan hawada, qofkii war daliiday meelaa kuu kaydin. Aaladan dadka waa isku dirtaa, aaladan dadka waa isku dirtaa. Abkaas aniga waa lee sheegay, laakiin aniga ma jeclaysan inaan warkii la daliido aan dabagalo. Anaaba iska canaanta gabadhii wax daliido, wax damba iskuma darsano. Koraa ugu qoraa mis daliid, farahan ka qaadaa. Waxay daliida maan aqaana. Dadka qaar waxay dhahaan qaylaa ila socotoonu daliide. Ani hadda qofaan wax isku geysano baqbaq ii duubaayo ma laha. Qofkii ii duubana hadda dadkaas wax dhiganaa meelaan kamid ahay, marka dhib ma lahana, ila gara howlahe. Laakiin dadka qaarkood intay isku qaras baxaan oo wiilku qaras baxo, qaras baxo, qaras baxo, qaras baxo oo meesha ku hunqaaco, oo hadhowna wuxuu rabaa inaanan maalin maalmaha kamide aan eed loo qabsanin. Gabdho badan oo walaalahood wiilale u dhaarteen warkii meel la fadhiyaan. Yes, gabadha waxaa laga fishaa naxariis, walaashaa macaan waay, inayna ku maxkamadeenin, inayna warkaaga gudbinin. Qaarkood waa gudbiyeen, tolkii u gudbiyeen. Waxay dheheen haye, hebelinkaartaasaa naga dhexayso, farahaas kululoo igu haayaa, saasoo iigu dhaartay, ilmahayga waa ogyihiin, sawjkayga waa ogyahay, saaxiibaday way ogyihiin, adinkana ila ogaada, berri wixii i gaaro hebel iyo hebelaa loo haystaa ama hebelaa loo haystaa. Hebelka telefoona loo diray, adeer hebel inta gogasha gasho, garta gasho, qaaraanka qaado, tolka qofkii maaragtay dhinto la weydiiyey karfanta iyo telefoonay u direen, waryaa hebel iyo waraseetan fiicantaa kheyr, gabadhaas walaashaa maxaa ku daba dhigay, maxaa dhacay, waxaa ka baxniyo cabaadka ka bax. Gabadhaas waad u hanjabtay, lafaheedaad u hanjabtay, Soomaaliyaad ka xigsatay, lafaheedaad u hanjabtay. Gabadhaas hadday wax gaaraan hebelow, tol annagoo ah iyaga ehelkeedaan daba taaganahay, awlaadeedaan daba taaganahay, sharciga islaamkaa lagu marinaa. Walaashaa macaan ma iscafiseena, dar Ilaahay u walaalowdeena, iscaawiseena, laba walaalaa oo dar Ilaahay isku jecel noqoteena iyo ammaan isi siiseena, arliga Ilaahay waa weynyahay. Gabadhaas waa kaa soo cabatay, dhibaatadaad ku haysana waa inoo soo sheegtay. Hadalkaaga ma kuu soo celinaa? Ma dhegaysanay? Aad caynaysid ood bahdilaysid ood u dhaaranaysid. Isdhegayso sababta keenta berri in sharciga lagu mariyo gabadhaas. Hadday wax noqoto ama ninkeeda uu wax noqdo ama owlaadeeda ay wax noqoto, adaa lagu soo qabanaa. Meeshaad rabtid ba adduunka ka joog. Waayo maanta lacagaa shaqaysa soo maa, qofkaasa niftid, qof lee u diray xoogaa yaraa siina iisoo habeeyaa leeda inaan lagu soo ogaanaynin camal. Iji caaradeeda qofkaas hadday noqoto ama gabadhaas ay noqoto, adaa u maqan. Dadka qaar waxaa layidhi eedadaa heblaaye maxaa kugu xaqsaday inaad u hanjabtid? Adeerkaa hebel maxaa kugu xaqsaday inaad u hanjabtid? Ina abtigaa, ina adeerkaa, ina habreedka, walaalka, walaasha. Dad badan oo Soomaaliya joogo wadnahay farta ku hayaan. Waa la daale dadka sidii loo dildilaayo, waa la daale. Hadda rasiidkaasaa wada socda. Ii duub, ii duubaa dhacday, ii duub maahana ii seef gareeyaa dhacday. Ii hee seef gareey hanjabaadan, ii seef gareey, beri haddaan wax noqdo xaqaygii waaye, sharcigaa laygu marinaa, iga dambeey maa qofkaas Ilaahay idankiisa meeshuu igu maagay asna asigana waa ina sharciga la mariyo. Waa marka Soomaaliya in laysdaayo waxay ku dhaanto ma jirto. Hadalna waxaa layidhi intuu afkaada ku jiro ammaan yahay. Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan. Ummadan waxa waaye Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay, ayagaa gacantooda isku dilaayo.
Ayaga ayaa gacantooda isku baabi'inaayo. Dadkii hore dhagaxaa lagu baabi'inaayey, biyaa lagu baabi'inaayey, duufaanaa lagu baabi'inaayey, waxyaabo kale u imaanayo Ilaahay ku halaagaya, laakiin kuwan gacantooda isku halaagayan. Bal ka waran qofka qofkiisii, Ilaahay baa wax lehe, ehelkiisii, qofkiisii macaanaa. Doqonta dadkeeda u daab weynaan weligay maqli jiray. Doqonta, qofka doqonka ah dadkiisa u xoog weyn yahay. Marka Ilaahay hana asturo oo Ilaahay hana, ma aragtay, xifdiyo oo dhexdeena nabad Allaha dhigo. Muhiimadda saas waaye. Laakiin yaa la moogaanin ehelka Soomaaliyeed qaaraa isku dhaaranooyo, qaaraa isku dhaartay, qaaraa dhaarti ka dhabeeyey, qaaraa isqisqaaso, qaaraa dad lacag siiya sida qofkaas loogu dilo. Bal wuxuu ka dheefaa adduunkaa walaal lagu yahaa layiri. Qofkaaga maanta haddii adduunka Ilaahay ka qaado, maxaa ka helay? Dhulkaas wax ka soo noqday ma aragti? Dhulkaas cid ka soo noqotay ma aragtay? Midda kale waxaaba kaaga daranbo, dadkii maanta ama Afrika ha ka tagaano, ama Carabaha ha ka tagaano, ama Yurub ha ka tagaano, ilaa Maraykanka, Australia, meel walba ha ka noqdaane, qofkii markuu Soomaaliya tago, dadka ma iyadoona cidi ogeyn hoos hoosa loo qasqaaso. Qofka waxaa ku samaysa horta xisaab xag Rabbiyay jirtaa, xisaab xag Rabbiyay jirtaa. Ilaahay wax ma moogo, Ilaahay baa wax walba og. Qofka biriya ama Soomaali weyn wax qaqarxinaysa ha ku dhex dhinto, Ilaahay bay xisaab agtiisa jirtaa. Waa la dhimanaa laba jooraba. Diyaaradda haday kula soo dhacda yaa loo haystaa? Markab hadduu kula muusa yaa loo haystaa? Gurigu hadduu dab ka dhaco lagu gubto oo iskiis korontooyinkan waxaan tirada badan oon haysano overload ka dhaco iska dhinta yaa loo haystaa? Cuntadaad cunaysa ku sixata yaa loo haystaa? Wadnuhu iska kaa istaagay yaa loo haystaa? Waa la dhimanaa laba jooraba. Laakiin markaad adigu ka shaqaysa qofkan adduunka dhaafi oo weliba caddayn lagaa haayo, markaasee naftaadina inay badbaado maad rabtaa ood cuntidooda cabtidooda adduunyada ku baashaashid, qofkiina aad adduunka ka dirto. Qashin la tuuraayo ma ahayn qofka. Xigtaba xigtadeeda maxay ahayd waranka xanaftiisa. Habaryartaa macaan haddaad waxyeesho, ama eedadaa macaan aad waxyeesho, ama adeerkaa macaan ama abtigaa macaan aad waxyeesho, eheladaada, Ilaahu mi aabbaaya hooyadaa noqdo, dadaa waalidkoodii dilay Soomaaliya, waalidkoodii say u dhintaan ay dhaxal u helaan. Caqligii intuu u mahsanaada anigu ma aqaano. Shaqaysataye, xoolo xalaala shaqaysataye, xooggaaga jeclaataye, maashaye, ku mushaaxdaye, waxaad ka sadaqaysan kartid, ka xaji kartid, ka noolaan kartid, ku istireexi kartid, adoo shaqaysan karo ayaad leedahay waalidkii ha dhinto, guriga yarka ay lahayn si loo gado. Gurigiiniyaa qiimeynaysaa si loo hadhow loo qaybiyo, dhaxal yar aad uga heshaa 10,000 ama 20,000 ama 30,000 aa kugu soo aaday. Waaba gurigiina hadduu xoolo badan ku fadhiyo, guryaha qaarkood 30,000 lee waaye. Walaalihiina waa safan yihiin, dhaxalkii wax ku leeyihiin. Qofaan aabihiisana dilin, hooyadiisana dilin, dhaxalkiisi xalaal ku qaatay, adigina aabbihiyaa qasqaastay, hooyadiyaa sumaysay. Bal fiiri aqligaasoo u dhoohan yahay. Waa inqaab xag Rabbi ka timid. Waa maanta hadday badda soo butaacdo waa inqaab, hadduu dhulku qarxo oo dhulgariir dhaco waa inqaab. Hawadu hadday kululaatay, neefo neefood 50-ka dhaafto, 60-ka gaarto, qofkuba naqaska intuu ku xirmo. Hadda ayaandhood markay Yurub kululaatay, Faransa keliya 1000 qofaa ka maqan, Spain iyo Faransa intaa hoo kunoo qofoodaa ka maqan. Gariiga meesha la dhahaa wadaa gubate, baabuurtii waxaa xinibmay meeshii taraafiga. Waa iska taqaan dadka masaakiin waay, taraafiga hadduu joogsado, gaduudka uu soo baxo, ma moodayaan, waa isdaba safanaya sida tusbixi. Saasay waddadii u safteen, calool xuma ku dilayso. Waddadii intii inta ka holcaysay ayaguna lagu xiray. Bal muu iska moodo u cararo. Soomaaliya hadduu joogo wuxuu war naga taga balaayo, meeshaa holaca ma taagnaa kariye, nafta orday kugu aaminta. Saasay u safnaayeen, baabuurtay ku wada dhex gubteen, 70 qof, 80 qof, 100 qofood, magaalo dhanaa gubatay. Australia ayaan dhawood 4 bilood ay gubanaysay meel ka mida. Wadamo badan, Maraykanka meeqay gubanaysay ma sheegaan, way qariyaan jabkooda qoladan moogdo. Saasay tahana firfir wara waana soo gaaraa inay 3 bilood gubanayso, inay 2 bilood gubanayso. Adduunka cabaadka Ingiriiska ugu cabaad badan, Yurubtaas kale iyo waa iska aaminsan yihiin oo dabkii ka socdo oo dhibaatadii ka socoto. Ingiriiska hadday wax yar gaaraan qaaq, maalin dhaweed holac yaraa ka dhacay samarkii waad ogeedeen.
Saacado gudahood miya maqaase habeen iyo maalin gudahood ay ku damiyeen ilaa London afkiisuu soo gaaray. Cabaad isku soo baxoy, dabkii intuu soo marooyaaye babababababa. Anigaa highwayga dhinac ka maraayay, markaan sii maraynay waddada sii xiranayeen, soo noqodkeena meel kale aan ka leexday oo ma soo mari karin. Laakiin qiiqii anoo u jeedo aan waddada dhinaceeda kale, dhowr wadaa saas isku garab safanay, mid kale oo meelaha aan soo maraya village dhexdeeda aan soo maraya, waddadii weyneed laakiin aan ku sii maray markii hore way xireen, ma soo mari karin oo dabkiyaa gaaray. Cabaad isku soo baxo. Ingiriiska xaa ku cabaada haddii dhibaato gaarto? Wadamadaas ayagoo 4 bilood gubanayo ayay haddana iska shaqaysanayeen, howshooda iska wateen. Meeqa dabdamisaa uga dhimata xataa. Marka inqaab xag rabbiya hadday ka imaato, ayaxaa laguu soo diraa beeraha kaa leefaa, xanuunaa laguu soo dirayaa ummadii hargabka kid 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 qandha qalaf. Cagahaaga inkaar ku doono ma ka darno? Dhiig islaam iyo dhiig ehel iska bannayso ma kasii darno? Inqaab waay. Waxaa arkaysaa qof gobol ka soo duula, haw, ama baabuur soo raaca ama diyaarad soo raaca, oo qof inuu waxyeelo usoo duulaa. Intaasoo soo socdo masquulo u baahan yahay. Bal maskiinnimadiisa arag. Kaadi ma iska dhaafi kartaa? Saxra ma iska dhaafi kartaa? Waa may. Calooshii cawo cadow kuuma dheero, calooshaada waa cawii ka maali cunoobay rabtaa, waa soo qadeynay, biyaa cabee. Ma dhihi kartaa intaan soo duulaya salaadii rabbigeena waa soo dukaday, wejiga Ilaahay aan soo istaagay, waa soo ducaystay? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa? Waxaa usoo duushay qofkan inaa wax yeesho. Hadda adiga seed wejiga Ilaahay mar kale ku istaagay? Shanta waqti salaada see u dukane adoo gacan ku dhiigle ah oo qof islaamay dilay ama qof ehelka dilay? Isweydiinaa la rabaa. Qofku dhahaa waa kaa diin badanahay ah, haddana ku dilaa. Adiga wejiga Ilaahay ma istaagtay oo diintaadu noocay ahayd? Diintaada islaam ahayn? Islaamka dhiigga islaamka muxuu ka sheegay? Waa waxa ugu adagoo qof islaama sameeya ma de miyaad Ilaahay ka baqayn ood coodubilaysanayn oo dadka ammaan siinaynin? Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waa. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaa la yaab ah oo mucjiso ah dadka dadkooda raba inay laayaan. Soomaali oo dhan waa dadkaaga, inta islaam oo dhan waa walaalkaaga islaam. Soomaalidaaba kaaga sii dhow, ehelkaaba kaaga sii dhow, walaalkaaba kaaga sii dhow, waalidkaaba kaaga sii dhow. Qofka waalidkiis u dhaartay balka waran, haddana adduunka joogo, walaalkiis ayuu qalaf uga siiyey, habaryartiisuu qalaf uga siiyey, walaalkiis xaaskiisii ayuu qalaf uga siiyey. Mararka qaar waalidka waxaa loo dilaa ama walaalka loo dilaa moobeel ay ka tahay. Moobeelkaad naf dhan u dishay maxaad ku qaban doontaa? Ajirka iyo xasanaadka kaaga socdo muxuu yahay? Mase ku istareexi doontaa? Moobeelaad qof u dishay seed ugu istareexi doontaa? Hadday naftaada sharaf iyo karaamo leedahay, maantana aad xoolo aad nafta ku maaraysa aad haysato, dhidid iyo moobeel yaroo caata caataha qof soo taataabtay oo dhididkiisii uu ku jiro oo ma aragtay qofkii bakteeriyadiisii ay ku jirto, information islaamiyadan waxba kaa qusaynin uu ka buuxo, miyaad qof qalaf uga sii lahayd? Waa ka faani lahayd. Moobeelada qaar oo dadka loo dilaayo maanta lacagba ma joogaanbo, noocooda maba la isticmaalaba, waa noocyadii horeba, waa nooc laga tegay. Waa kan ugu dambeeya maanta soo baxay haduuya bacda laga fiiqay. Moobeel qof leeyahay iyo maro qof leedahay iyo kab qof leedahay miyaad ku soo rogmi lahayd adoo maanta tujaara? Isweydii, baahiyaa jirto. Qofka xoolihiisa marka la xisaabinaa laleeyahay intaasoo guryaa leedahay, intaasoo baabuuraa leedahay, gaajaa kuu geyse. Naftaada waxyaabaha qaarkood waa inaad ka xishootaa. Maanta haddaan maanta ku dhaho balka war heblaayoy, ninaa ku qabo, ilmaa dhashay, ninkaagi ilmahaagii waxaaga xisaabiyo. So inaan anigu nin iyo ilmo iyo nolol aanan haysan soomaa waxaan adiga kuugu mashquulay oon kuu quuri waayey. Haddaad shaqaysato ama dowlad u shaqayso amaad madax bannaani u shaqaysato, waxaad shaqaysato adaa iska leh. Maanta haddaan 1000 shilin kugu cowro, dadaa 100 shilin qaato, $100,000 haysto, dadaa 2 milyan haysto, dadaa tujaarada Soomaaliya ugu tujaarsan ah. Ana 2 shilin oo yaryaroo caata caataho inta ku soo gasha hadhowna biilkaa aadaysaan kugu cowraa, ilaa aqli meesha kuma haya. Marka fursadaha dhaqaalaha Shaqa abuurka, siminaarada, aqoon kororsiga, dadka fursad ay ku kala nafistaan haddii la sii lahaa, iskumay mashquuleen. Walaalkaa hoo qoraa ah oo buugguu soo saaraba intaa hoo kun uu ku dhufanayo, maanta mobeel cidna ma u dileen, adba waa ogtaa. Walaashaa hoo baabuur cad magaalada ku marayso, qof dharow dhaqday ee xari ku waran ma daliiqateen, ee ma xaraysateen, ee indhaha ma caddayseen, baati qurux badanaa xaday, gorgortiyaan ka xaday, garabsaartiyaan ka xaday, ma dhahdeen? Cidna waxba kamay xadeen. Suuqa dadaa kugu sahanayo oo moobeelka raba inay kaa siibaan oo wax kaa siibana, waxay kaa qaadaanayba suuqa usoo aadeen. Qof mashquulahoo, dhakhtarahoo, ganacsadaahoo, dhaqaala haysta oo maanta maasha Allah labiska keliixuu qabo, inta yaroo ku labisan yahay, dadka qaarkood bil ma qaataan. Labiskiisa kelixiyaa, saacadda iyo dharka iyo waxa boorsada, bil dhan qof wuxuu ku shaqeeya waa. Qofkaas maanta suuqa intuu tago meel yaroo ciriiri oo dad badan dhididsan joogaan oo bas badan oo marketka xaafadda, wax ma ka xadi lahay? War adeega lasoo adeegtaa lagu leeyahay. Yurub xataa waa ka dhacdaa, qofkii baahan wax waa xadaa, dadka waxada baahiya u geysa. Adeegaa soo qaada, dhowr bacaa wadaa, wax kala gadaa istiri, waa lagugu sahanaa. Adeegii aa dhulka dhigta leeba hore loo qaatay. Naf waxay moodeen qudaaroo qof soo qaatay iyo hiliboo qof soo qaatay iyo baasta iyo wuxuu qof soo gadgatay inay maanta gurigoodii geeyaanay, kariyaanay, cunaan. Intaasayba waxay u arkeenbu inay ku dhufsadeenay wax fiicanba heleen. Qof maqaayadaha ugu qaalisan, nooca ugu fiican gadanayo, ee saa asoo labisan ee qurux badan, saa farkeetinta ugu taagta, dhacdhacdhac, dalaq kasiina, buskeetigiisi wixiisa loo soo sameeyey, yaa maraq yaroo macaan badan, filfil iyo adduunyo la saa u fuuqsanaa, liima dhanaan yar ku tuujisanaa, oo heer sare u nool. Maanta qudaar yaroo marketka xaafadda yaa alla lagu soo gaday masii dhufsan lahay? Hadhowna lagugu inkaaraa, ku dhimo, ku dhimo, meel xun kaa martay, silac alla kuu dil aa la dhahaa. Qofkaana waa habaartama, qofkaana saasuu wax ku xaday. Marka maxaa keenay inay dadkii nolosha ku baahdaan? Dadkii wax haystay, ama aqliga haayey, ama aqoonta haayey, ama dhaqaalaha haayey, ama maamulka Soomaaliya haayey, ayaan dadkii baahida ka bixinaynin. Ilaahay waxbuu iskugu kaaya dhiiba, annagoo nagu fiirinaa, annagoo nagu fiirinaa. Soomaalidana inkaar waxay ku dhigeen qofkii caawi isdhaho, qofkaasayba cadow ku yihiinbo. Qofkii caawi isdhaho, haddaa maanta istiraadid ummadda u dig ee inkaartaas uga dig, adaaba lagu daba dhiganaaba. Balaayo sheegay, waxunbaad sheegtaayey, qaaq. Hadhow waxaa la maqlaa ninaa naagtiisa dilay. Kadig markaa maagtid, maxaa ugu siraadinaya reeraha inay isdilaan? Hadhowna waxaa maqlay gabaraa ninkeeda dilay, gabaraa ninkeeda dishay, Ilaahay baa dilay, laysku sababay. Adduunka dadka waa laysku sababaa. Hooyaa canugeeda ceega dhab siisay, intay ku dheganeeda canugii wadnaha istaaga qalaf, ilaa qofkan laba lixaadsada waaye iyo canugaa yaroo maskiinkaa beebigaah. Hadhow cunugii dhablay siisay, sariirtay seexisay, waxay tiri ninkeedii ay wacday, hee ii kaale, waxaan u malaynaa hebel inuu suucsan yahay, waxaa sameey maaqa. Odaygaa soo orda hadduu imaadabo, haddii la fifiiriya gacantii meesha dhab dhuunta uga siisay, gaduudkaa ku yaalo, intana fiiri suulkii, intana fiiri farti. Odayga shiblo u yiri, wuxuu yiri okay, inuu suucsan yahay, inuu wax kala qabo ma aqaane, dhakhtarkaan geynaya, soo bax, soo labisa, dhakhtarkaan geynaynaya. May aniga ilmahan kala hayna, adiga qaat, ilaa waxay samaysay ogtahay mugta. Dhakhtarkii ogey wuxuu yiri cunugan gurigii alle soo wacay, waa tegey, waa fiiriyey, aniga inta suul gaduudanaan ka arkaa, intana waxaan ka arkaa gacan, waxay tahay anigu ma aqaano. Marka iyada basaa ilmihii haysay, waxsay u jiraan ma aqaano, arrinkan fiiriye, canuga inuu dhintay inuu nool yahay fiiri. May canugaa mar hore oo dhintay, waana runoo waxa ku yaalla waa ceejo waaye. Maamadiyaa lasoo qabtay, haa way dhibay, canaanaa maagay, saanaa u qabtay, waaba dhimayebo. See la yeelaa marka? Cunugeedii ay gacanteeda iskaga dishee, see la yeelaa? Meesha Soomaaliya waa saasay samaysay, see la yeelaa? Wiilkii waa lala taliy, waxaa la yidhi bal hadda wax kala ha sameynin, waa loo faaruqi doonaa nolosha, bal hadda cunugaa hala duugo, cunugaasaa ciddi ka saqiira hala dhaho, cabaar hala joogo, adiga labaatan koo beri bishoo meelaha meemeereyso, qof kala doono, nolol kala sameyso. Iyadana hadhowta markay xoogaa ayaa muddo kasoo wareegto, cawdeeda u jar, dalqadeeda si ilmahana ka qaata. Qofkan dangerous waa, lalama noolaa karo, boqolaalo qaladaa lagu haaya. Maanta markaa adiga ninkaaga la qaylisid, aflagaadaysid, weelasha jijibisid, iswaawaashid, ayaa markii la joogaba jinniyo kugu kacaan. Sababtuna hadday timaado qofkaas ka warane, ninkii iga taga ma dhihi kartaa? Ninkii naa kale iga guursada ma dhihi kartaa?
Canugaygaan dilaa xataa ma dhihi kartaa? Ehee, Soomaalidu waa dad yaab leh. Hooyadiyaa qalad samaynaysa, aabihiyaa qalad samaynaya, wiilkiyaa samaynaya, ina adeerkiyaa samaynaya, ina eedadiyaa samaynayso. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay naguma sababee, qaladka waa ka wada diyaar. Dadka Soomaaliyeedna waa dad dhib badan. Canuga hadda Soomaali u dhashay waa dhib badan yahay. Maxaa dadka lagu qaboojiyaa? Qur-aanka Ilaahay, sadaqada, wadahadalka, isku sabarka, kala dambeynta, tarbiyada, akhlaaqda, sharaftii, karaamadoo dadka la baro. Maanta haddaanan adiga kula hadlin, maxaa ogtahay? Maxaa aniga iga ogtahay? Inaad wax iga fahantay unbaad aniga saaxiib iila tahay. Adigana waxaan kuu jeclahay oon kuu saaxiibsadaa inaadan dhibaato ii geysan oo dhanka kale wanaag la fadhidid. Haddii Ilaahay kaa soo qaadana aad isalaantid oo waxbaan kaa fahmay i tiraahdo, waxbaan kaa faa'iiday tiraahdo, oon isku saaxiibsano isgarabsigaas. Isgarabsi adduunyada dhan marka la isgarabsadana waa markay dadku daaraha dhaladaa dhisan karaan, waa markay dadku diyaaradaha privateka adduunyada ku maraan, waa marka dadku daqli ka muuqdo oo aqoon ka muuqato oo sharaf ka muuqato, karaamo ka muuqato, kala dambeyn ka muuqato. Inay is aqoonba isma yaqaanaan. Gabar facaa ah ama wiil facahaa baabuur $200,000 dariiqa ku maraa. Dariiqina waa loo sharaxay, waa qurux badan yahay, saas u hagaagaa. Asigana waa kanaa qurux badan ama iyadii waa tanaa qurux badan. Dhaqaale adduunye maanta fakri kama aha. Milyan milyan ay iska haystaan gurigooda, waxa laga yaabaa 2 milyan, 3 milyan inuu yahay. Lacag ma aha waxay haystaan, ma aha lacag wax problem ku haayo, dhibaato lacag ma haysato. Aqoon kororsigana tubbaa u taagan adduunka, aqoonta tubbaa uga taagan. Afarta beriyo adduunka quality ku nool, waxbay isku ogol yihiin. Annaga wax ma isku ogolnahay? Nafta wax ka fiican ma leh. Wax la beertay tiri Soomaali dadaa u roon. Nafti waa waxa loo hanjabaa lale, anaa ku dilaayay, gacantaydaan kugu dilaayay, haddii xataa aan maqanahay waa kaa dardaarmaa la yiri, haddaan dhinta xataa waa kaa dardaarmay dadaa lagu yiri, in lagu dilaan kaaga sii dardaarmay. Bal edebdaradan saa la eka war. Maanta qaaligii la tusay, maxkamadii la tuso, qofkaanu qaabkaasoo iigu hanjabay, hadduu xataa magaalada ka maqan yahay, dadoo igala sii dardaarmay, anigii qaarijinaa. Hadda afkiisa ma isku xira qofka mise ma isku xirin? Afkiisa ma isku dila mise ma isku dila? Hadduu qofkii loo dhaartay wax noqdo, adoo xataa biri ka ah, waxaas mana sameyn, warna i raac waaye. Marka bootadu waa jirtaa, hanjabaadu waa jirtaa, abuyuuska waxa loo yaqaano iyo gumaadku waa jiraa, wixii oo la fuliyo oo laga dhabeeyo waa jirtaa. Soomaali waa quusatay. Dadka qaar qaabkii loo qasqaasaa xataa laga waramaa, meeshii loo soo maray, ciddii loo soo maray, goorkii la helay, maalintii la ballamay, goorki meeshii lagu shiray, lacagtii la kala qaatay si qofkaas loo qasqaaso, kulli gacantaa lagu haayaa. Hadhow marka tiirka lagu geynaana waa baryootame, oday walow ku badbaadiyaad rabtaa iyo ehel walow soo cararo oo kuu naxo oo adiga naftaadii adduunka say usii joogto ku badbaadiyo. Qofkaasuna saas uu ku baxay. Yaa kaa yeelaa marka? Yaa kaa yeelaa? Yaa kaa yeelaa? Ani shalay markay qiso xanuun badan igu dhacday, waa layga tambadiyey. Uurka ilmahayga caloosha ku jiro waxay noqotay wax laygu aamusiyo, gabar isku buuxdaa tahay laygu dhaho. Waxaa kaloo laygu aamusiyey qofka wax yeelay waalidkaygii inuu ahaa qof asna tola oo maarkin oo xataa dhinaca xididka iga taagan oo halkaas kale laga soo wareegtay. Kow, marka kale waxaa lagu leeyahay annagase waalid ma nihin, waxaa annaga ka talinay, maxaa adiga ku dhex dhigay? Dumarnimada waxa laygu liiday xataa anigana isma dhihin warkooda ka bax, dowladda toos oo ula xiriir, sharciga halkaa ka bax, committed wixii ka dhacaa ka dhaco, waa lagaa tambadinaa. Waxaanan ahaanayninne de ahaamayaanba, soo ma ogti? Laakiin dadkii hadda waa soo ilbixeen, way sheekaystaan, way waramaan. Qofkii loo hanjaba waa sheegaa, wuu sii sheegaa, walaasheeda u sheegay, walaalkeeda u sheegay, hooyadeeda u sheegay, saaxiibadeeda u sheegay, haddaan wax noqdo ninkaanaa wax yeelay, gabadhaanaa wax yeeshay, qofkaasaan ka shakisanahay, baruuf cadaanba haystaa, caddaynaan haystaa, qofkaasiyuu iga dambeynin, sharciga adduunka ii marya. That's it. Hadduu Ilaahay kaa dhawaajinayana waaba sii sheegay waxaa samaynaysid. Maxay ahayd dhaar? Maxay ahayd hanjabaad? Dadka qaarkoodna baqbaqdiyaa ka dhammaatay, saasaan ku yeelaaye, kanaan ku yeelaaye, qaaq warka haddaad yeeli doontay, haddaadan yeeli doonin, xag Rabbi sha'ni dhiman waaye, waa kana caddeynaa lagaa haayaa. Dad badanoo waxaa jira kaadkaadinayo oo faataa dhugtoodii maanta meel loola fadhiyo oo la yidhaha caarar haddaad i taabato kolleyba waa dhiman lahaa.
Naftu waa macaantaa, laakiin waa dhimo lahaa adoon waxba i yeelina, xataa cunto ku sixa karaa. Adaa lagu haystaa maanta haddaa dhinto, adaa lagu haystaa, ha iga soo agwareegin. Fiicnaan laheedaa dad badan inay og yihiin in hanjabaadoodii lahaayo. Xataa haddaad heblaayo la sheekeysanaysay, heblaayo waa kaa duubtay, dadkiina waa u dirtay, because hadalkaaga waa dangerous. Way ku jeceshaa, waana saaxiibtaa, waana kula sheekeysanaysay, laakiin mayna filanayni inaad tirahdid qofkaasaan qasqaasaa iyo qaabkaasaan u qasqaasaa. Kawar ka waran. Wax kasta ood samaysidna Ilaahaa ka weyn, qof walboo wax sameeyana Ilaahay baa ka weyn. Dadka qaarkood guurkiyaa ka dumaayo, wuxuu uga dumay ficil xunay sameeyeen. Xataa mararka qaar laguu sheegi maayo, yaa kuu sheegaa maxay ahayd in lagaa tashtay oo go'aan lagaa qaatay? Yaa kuu sheegaa? Cid kuu sheegaysa malaha. Haddii laguu sheego maxaa kaa bi'i lahaa? Oo lagu yiraahdo dhibaatadaasaad igula dhaqantay, qaabkaasaad iila qaylisay, kelmadahaasaad igu dhahday, saas aawadeedaan kaaga tegay. Aday kuu taallaa, waa cidda kale oo ku guursanaysa ula tag warka. Shib inta lagu yiraahdo ayaa nolosha lagaa bedelanaa, because qofka xaqa uu leeyahay. Ninka raggaana afaraa Alle u baneeyey, adoon weli uuna adi ku furin buuba meel kale madaxa la geli karaa. Gabadha muslimadaana xaqay u leedahay inay furiinkeeda dalbato, nafteeda hadday u baqato, waalidkeeda u sheegto, caddaynteeda tusto, iyo adoo lagu yimaado madaxeeda sii lagu yiraha kaa xigto. Hana ka soo agwareegin islaan haddaa tahay, dowladdana waa kugu dacweyne. Marka dowladdana lagugu dacweeyo, tolkaagana lagugu dacweeyo, weji ka wejina lagu dhaho gabadhan waa ku karaahsatay, dhibaatadaasaad u geysatee, dhiiggeeda waa kaa dhiig islaane, ammaan sii. Ma imaa kartid he. Laakiin haddaan lagula hadlin, gabadhii xaaskaaga ahayd baaba qalaf uga siinaysaa, dhiiggeedii baaba iska lahaatay inaan cidi ku canaananayn, Ilaahayna ku cadaabayn camal. Xaq miya? Xaq miya? Gabadha muslimadda oo ninkii qabay ee sawjkeeda ahay dhiiggiisa bannaysatayna inuu Ilaahayna cadaabaynin, adduunkana lagu inqaabaynin, ka waran ee u malaysa ninkan hadduu wax sameeyey, iyadoo furiin dalba karto, ilaa waa furcaddee ka bixi karta albaabkaas, tiri kawaan buu uga siinaaba, hawaanba sow naa kale u raaca, hawaanba sow saas u sameeyey, hawaanba sow saa ii yiri, hawaan. Qofkan maaha buro kaa baxday, sanka kugu yaalla maaha, faruurta kugu taalla maaha. Shalay waa hesha, maantana waa lagu kala tegi karaa adduunka. Contract waa farxaddii, raaxadii, baashaalkii, xiisihii, romantic lifekii hadduu dhammaaday, tan adna waa dhammaatay. Maqaladaa jiro yaas, xanuun iyo murugo iyo tiiraanyo iyo qalbi naxnaxay leedahay, laakiin waa la moodaa. Awalba miyaad haysatay qalbi naxnaxa intuuna qofkan qadkaaga soo gelin? Miyaa haysatay nolol xorriyada oo freedom oo xayaatalaha ku nooleed? Tiile u noqohe asiga qofka fiicanaana heli kartaa, nololka fiicanaa heli kartaa. Marka dadka qaarkood waxa waaye naftoodii bay dayaceen, qiimo islama laha, kalsooni iskuma qabaan, nololkaa heli kartaa ma yaqaanaan, qaab loo raadsadana ma caddo oo ma birbirsano. Marka la'aantiis waxa waaye nololba malihi, waa la dagaalamaa. Marka gabadha hadday ku diido waa la dagaalamaa, ninku hadduu ku diido waa la dagaalamaa. Bal qof ka war magaalada raadina, qofkii raadina, Ilaahu mar la ii sahal, ka waa uga siina, Ilaahu ii sahal, Ilaahu sahal. Adigu ma nololaad haysa doontaa marka? Waa may. Marka hadday tahay dad ehel ka dhexeeyo, saaxiib ka dhexeeyo, qaraabo ka dhexeyso, dirisnimo ka dhexeyso, in laysku soo noqdo maaha. Haddaase noo soo noqoto kalow guur xataa dadka ka dhexeeyo, hadda sheekada waa adkaan kartaa. Qof markaad wax yeeshaad adiguna wax noqotay. Qof islaama markaad wax yeesho, adiguna ogow waxaad noqotay. Intaadan wax dhibaataa la geysan ayaad xor tahay. Freedomka la sheegay, xorriyadda la sheegay, waxaad haysataa Ilaahay baa wax lehe. Intaadan dhibaato geysan iska dhaaf wax kale, qofka lama cowra xataa. Ishaada ayaa lagaga xakameeyaa maasha Allah inaad tirahdid. Carabkii cindiga Ilaahu noo xifdi Rabbiyo, Ilaahu carabkii cindiga noo xifdi. Haddaanan maanta garasho u lahayn waxaan hadal idiin sheegayo, miyaan isku duwan lahaa laba kelmad? Alxamdulilah, Ilaahu adaa ii dhiiba Rabbiyo, intaan haayo, intaanan haynoo iga maqana, haddii aan xamili karo iyagoo khayra ii dhiib, wixii iga tanbadinaayo oo anigaba ifasahaadinaano Ilaahu iga qaba Rabbiyo Raxmaano. Qof walbo islaamana Rabbi oo sharaf iyo karaamo sii, heybad sii, nolol sii, calaf sii, risaq sii, cimri dheer iyo cibaado suuban sii Rabbiyo, wixii khayrana wada sii, duca layskama reebee.
Marka I love you so much. Qisooyin badan oo xanuun badanaa jiro. Soomaali maanta farahoodii ayayba wax isku yeeleenba, iyadoon cid kale loo eebsan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, qofkii qof u hanjabayow, haddaad ka dhabaysanaya, xisaab xag Rabbiya taal, adduunkana waa inqaab. Ogow, dadka qaarna dhaar waxay iskugu mareen: hooyo kuuma ihi, aabba kuuma ihi, qofkaasoon kasii afeeftay dhibaatadu ii ballanqaaday inuu igu suubinaa, hadday dhibaato iga gaarto, dhegta dhiigga ha loo daro. Hayo hooyo, hayo aabbo. Allah, alla naxtin badanaa, alla naxtin badanaa, oo weliba qaaligiina la hordhiga warkaas. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.